Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Xajaaj bni Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 49aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 503. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Isxaaq ibnu Mansuur wacabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Jacfar ibnu Cawnin akhbaranaa Abu Cumaysin xaa qaala waxadasanii Qaasim ibnu Sakariya xadasanaa Xuseyn ibnu Caliyi can Saa'ida qaala xadasanaa Malik ibnu Miqwal kilaahumaa can Cawni bni Abi Juxayfata can abiihi. Su'aalkaas ma wuxuu imaamku yidhi: waxadasanii, waxaa ii warramay Isxaaq ibnu Mansuur, wa huwa Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkowsaj Abu Yacquub Atamiimi Almarwasiyu suma Annaysaburi, wa Cabdu bnu Xumayd Alkisi qaala waxay yidhaahdeen: akhbaranaa, waxaa noo warramay Jacfar ibnu Cawn, waa Jacfar ibnu Cawn ibni Jacfar Almaqsuumi Abu Cawn Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Isagana wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Cumays, Abu Cumays Alkuufi. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa Cutba ibn Cabdillaahi ibni Cutba ibni Cabdillaahi ibni Mascuud, Cutba ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud. Asagana wuxuu yidhi waxaa noo warramay xaa qaala wuxuu yidhi: waxadasanii Qaasim ibnu Sakariya, Qaasim ibnu Sakariya bni Dinaar Alqurashi Abu Maxamed Alkuufi ayaa ii warramay, Addaxaan, nusiba ilaa jaddihi, waa siqatun haddii ilaahay ku roo yahay min 11. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Xuseyn bnu Caliyi, waa Xuseyn bnu Caliyi bn Alwaliid Aljucfi Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun caabid min ataasica. Isagana wuxuu yidhi xadasanaa, qaala wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa noo warramay Malik ibni Miqwal, waa Malik ibni Miqwal Albajali Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun min asaabica. Kilaahumaa, mid kastoo labadooda ka mid ihi, Abu Cumays iyo Maalik ibnu Miqwal, mid kastoo ka mida, raawiyan xaaluu ka warinaya can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi Abu Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, binaxwi xadiisi Sufyaana, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri xadiiskiisii oo kale, iyo wa Cumar ibni Saa'ida, yasiidu xaaluu siyaadinayo kordhinayo bacduhum, yacni fi riwaayati, riwaayada uu kordhinayo, bacduhum barhkood calaa bacdin, barhka kale dushiisa ay ka siyaadinayaan, oo barhkood barhka kale alfaadda iyo erayada ay qaar la dheer yihiin. Wa fii xadiisi Malik ibni Miqwal, Maalik ibni Miqwal xadiiskiisa waxaa ku sugnaa: falamaa kaana, markuu ahaa, bilhaajirati, yacnii waqtigii qoraxdu ay kululaatay ee maalinta bartankeedii markii la gaadhay, kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, fanaadaa, wuu dhawaaqay, bisalaati, salaadda ayuu u aadaamay. Haajira iyo hajiir waxaa la yidhaahdaa ma yacni marka la gaadho zawaalka la gaadho qoraxdu ay kululaato ayaa la yidhaahda. Falamaa kaana, markuu ahaa, bilhaajirati, maalinka bartankeedii markii la gaadhay waqtigii qoraxdu kululaatay, kharaja, wuu soo baxay nebigu, kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, fanaadaa, wuu u aadaamay, bisalaati, salaadii buu u aadaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi shaykhu ljamaca, wa Muxamed ibnu Bashaar, Maxamed ibnu Bashaar Alcabdiyu Albasriyu. Isagana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala bnu lmusana wuxuu yidhi: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar Qundar baa ii warramay, xadasanaa Shucbatu can Ilxakam, wahuwa Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih. Qaala wuxuu yidhi Xakam: samictu, waxaan maqlay Abaa Juxayfa, Abaa Juxayfaan maqlay. Xakam marka yuu mutaabacaynaya? Cawnoo sanadkii hore Abu Juxayfa aabbihii ka warinaya buu mutaabacaynaya. Qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay buu yidhi Abu Juxayfa, bilhaajirati, maalinta bartankeedii buu soo baxay qoraxdii markay kululaatay, ila albadxaa'i, yacni togii tamuuxda iyo qururuxa lahaa xaggiisa ayuu u soo baxay.
Badxaa iyo abdax iyo muxasab iyo waxaasoo dhan waa isku mid. Axaadiistaadaad ku aragto, yacni waa masiilulmaa, waa tog yaroo biyo mareenoo xoogaa qururux leh, yani tamuux leh. Fatawada'a, wuu weyse qaatay oo fasalla duhra, duhurkii buu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, waalcasra, casarkiina wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa bayna yadayhi, nebiga hortiisana waxaa ahayd canasatun, eebo ama waran ama murjis. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: wazaada Cawnun, Cawn baa wuxuu siyaadiyey, can abiihi raawiyan, isagoo ka warinaya, can abiihi Abi Juxayfa. Wa kaana wuxuu ahaa yamuru, waxaa marayey, min waraa'ihaa, canasada gadaasheeda waxaa marayey, almar'atu, haweeneydiiyo, walximaaru, dameerkaa maraya. Maxaa yeelay sutrada markaad samaysato, adiga inta sutrada ku soo xigta, adiga iyo sutradaada inaan la kala dhex marinuunbaa muhima. Laakiin sutrada gadaasheeda qofkii maraya, ama dameer ha maro ama haweeney ha maro ama ey ha maro, yani hawl kuu taalla maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii, waxaa ii warramay buu imaamku yidhi, Suhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama, waa Suhayr ibnu Xarbin ibnu Shadaad Alxarashi, Abu Khaysama ayaa ii warramay, wa Maxamed ibnu Xaatim, wahuwa Maxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Abu Cabdillaahi Almarwasi suma Albaqdaadi, waa saduuqun min alcaashira, marar horeynu soo tilmaan. Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadooduba: xadasanaa, waxaa noo warramay, Ibnu Mahdiyi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa noo warramay, Ibnu Xasaan Alasdi Abu Saciid Albasri, siqatun min ataasica. Xadasanaa Shucbatu, qaala, isaguna wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa noo warramay Shucbatu, bilisnaadayni, labadii sanad buu noogu warramay, jamiican, dhammaantood, oo labadii sanadee midna Ibn Abi Cawn laga warinayey oo Ibnu Cawnna aabbihii uu ka warinayey, midna Xakam ibnu Cutaybata Alfaqiih yacni markaa uu warinayey oo isagana Abu Juxayfa ka warinayay. Ayb, mislahu, yani xadiiskii oo kale ayuu noo sheegay, misla maa rawaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu noo sheegay, yani misla maa rawaa Shucbatu, Shucba wuxuu wariyoo kaleu noo sheegay. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, fii xadiisi alxakami, Xakam xadiiskiisa dhexdiisa wuxuu ku siyaadiyey: fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yaakhuduuna, inay qaadanayaan, min fadli waduu'ihi, nebiga weysadiisa hambadii ka soo hadhay inay qaadanayaan oo ismarmarinayaan. Waataynu soo marnay fa mina naa'ilin wa naadixin. Waxaynu kaloo soo marnay faman asaa'a shay-an, yacni ruuxii shay asiiba, yani akhadahu, uu qaadanayay, waman lam yusib shay-an akhada bibalali yaddi saaxibihi, qofka kale gacantiisa qoyaankeedu isa sii marmarinayo. Waa tabarugunbay uga jeedeene, weysaqaad ugama jeedino. Waa ilaa qof kale weysadiisa qoyaankeedu aada ismarmarisay weyse kuu noqon maayo. Weysada waxaa la rabaa tacmiimu yani acdaa, xubnihii inaad camiimto oo gaadhsiisaa la rabaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, marka xadiiskan Maxamed ibnu Jacfar can Shucbata can ilxakam, waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Shucbata can ilxakam, isna laba sanad buu ku soo arooraya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimiyu Annaysaburiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, Malik ibni Anas baan dushiisa wax ku akhriyay, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Asuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud Alhudali Almadaniyu, can ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, yacni waxaan soo qaabilay waa majmacu nnaas, dadku meesha ay ku kulansanaayeen baan soo qaabilay. Waxay la macno tahay xadartu, yacni mujtamacu nnaasi, dadku meeshay ku kulansanaayeen baan soo qaabilay, maca rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Aqbaltu, waan soo qaabilay buu yidhi, meeshii dadku ku kulansanaa, raakiban, xaalaan ahay mid fuushan, calaa ataanin, dameer dhadig dusheeda. Ataanka waxaa la yidhahdaa al unsaa, hiya alunsa alxumar, dameeraha yani midooda dhadig baa la yidhahdaa. Riwaaya lukhraa waxay leedahay calaa ximaarin. Marka ximaarka marka la leeyahayna jinsi baa laga warramaya, ataan marka la leeyahayna maxaa laga warramayaa? Dhadigii baa laga warramaya. Calaa ataanin, dameer dhadig dusheedaan soo koray buu yidhi. Wa anaa yowmaidin, aniguna maalinkaa, qad naahastu ay qad qaarabtu, waxaan ku dhowaaday alixtilaama, qaangaadhkiiyo biyoduulintii baan ku dhowaaday. 13 jir buu ahaa.
Wa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna, yusallii uu tujinayo, binnaasi dadka uu tujinayo, bimina meesha la yidhaahdo uu ku tujinayo. Fa marartu waan soo maray, beyna yadayi safi, safka hortiisa, yacnii dhexdiisa ayaan soo maray. Fa nasaltu waan degay, dameertii baan ka degay, oo fa arsaltu alataana, dameertiina waan sii daayey, tartacu xaalay daaqayso. Wa dakhaltu waxaan galay, fii safi, safkii dhexdiisa ayaan galay. Falam yunkir ma inkirin daalika arrinkaas calaya dushayda axadun ruuxna iguma inkirin. Xadiiskan marka culimmadu waxay ka deliishadeen, yacnii laba macne oo iskhilaafsan bay ka kala deliishadeen. Qole waxay yidhahdeen qofku markuu meel bannaan joogo sutraba loogama baahna, maxaa yeeley Ibnu Cabaas iyo dameerkiisu waa kuwan iska dhex maray. Qolada kalena macnaha macnuhu cagsiya ka deliishadeen, waxay yidhaahdeen sutratu limaami sutratun liman khalfahu, imaamka sutradiisu waxay sutro u tahay maxay? Cidda ka dambaysa. Marka haddaanu Ibnu Cabaas nebiga sutradiisii iyo dameerkii aanu soo kala dhex marin, dadka kale sutradooda in la dhex maraa marka dhib male, maxaa yeelay nebigaa sutro u ah. Hadda matalan adigoo lagu tujinayo oo imaamkii ku tujinayo, safafka dhexdiisa hadduu qof maro miyaad celinaysaa? Ma celinaysa. Marka saas oo kale u daliishadeen, macnahan dambaana baana raajixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Xarmala ibnu Yaxya, waa Xarmala ibnu Yaxya Atujiibiyu Almasriyu, qaala akhbaranaa ibnu Wahb, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibnu Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin, Ibni Shihaab waxa uu ka wariyey Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, asagana wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud, wuxuu ii sheegay ana Cabdallaahi ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibna Cabaas, akhbarahu inuu uga warramay annahu isagoo aqbala inuu soo qaabilay, yasiiru isagoo soconaya, calaa ximaarin dameer dushii isagoo ku soconaya, walxaal rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahayna qaa'imun mid taagan uu yahay oo yusallii tukanaya, bimina, Mina meesha la yidhaahdo ku tukanaya, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta dhexdiisa, yusallii xaaluu tujinayo, yacni uu tukanayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, binnaasi dadkana uu tujinayo. Qaala wuxuu yidhi fasaara alximaaru, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fasaara alximaaru, dameerkii baa socday, beyna yaday bacdi safi, safafka barhkood, yacni dhexdooda yaa hortooda ayuu socday. Suma nasala wuu ka degay canhu xaggiisa, fa safa wuu saftay Ibnu Cabaas maca annaasi dadka la jirkooduu la saftay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuri wa Camrun Innaaqidu, waa Camr ibnu Muxamed ibnu Bukayr ibni Naaqid Albaqdaadi ibnu Shaabuur, wa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf bibni Rahwiya, can ibni Cuyeyna, Sufyaan ibni Cuyeyna, can Suhriyi bihada alisnaadi. Oo Suhri marka la soo gaadho, yani waxa weeye can Cubaydillaahi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas wanabiyu sala allahu aleyh wasalam nebiguna yusallii uu tukanayo, bicarafata, Carafa uu ku tukanayo. Carafa iyo Mina iyo yacni xajatulwidaa wadaac iyo isma diidano, yacni waxaa lagu xambaarayoo qisada muxadisiintu ay ku xambaareen waa tacadud alqadiya, qadiyaddaa dhowr jeer yani markaa dhacday bay ku xambaareen. Laakiin waxaa shaada yowma alfatxi, maalinka shakiga yowma alfatxi marka laga dhigayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali wacabdu bnu Xumayd Alkisi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdurasaaqi, wahuwa Cabdirasaaq ibnu Hamaam Alximyari Abubakr Asancaani, akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamaani, can الzuhriyi bihada alisnaadi, Cubaydullaahi ibnu Cutbata ibni Cabdillaahi bni Mascuud can ibni Cabaas. Walam yadkur maanu sheegin, yaan sheegin, fiihi fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa kumaanu sheegin Macmar Minan walaa Carafa, Mina iyo Carafa toonna kuma sheegine. Wa qaala wuxuu yidhi fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta dhexdiisa, ow amase yowma alfatxi, ama maalinkii furitaanka. Maalinka furitaanka marka in la yidhaahdo shakigaa Curwaa keenay, marka shakigaa Curwana ma nafinayo Carafa iyo Mino meeshu yani markaa inay ahayd.
Amaa yowma alfatxi waxaa weeye labada riwaayadooda kale mucaaradaysaayo, waxaa la og yahay liannahu sala allahu aleyh wasalam lam yakhruj yowma alfatxi ilaa minan walaa ilaa carafa. Maalinkii furitaanka Maka nebigu Carafa iyo Mina iyo midna ma aadin. Xaramka yani unbuu haddii Ilaahay kuu rayo uu booqday, Kacbadunbuu galay, laba ragcadood buu tukaday, xoogaa uu cumray ahayde, yani xaj maanay ahayn. Saas darteed ba marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wa fii riwaayati xajati alwadaaci aw yowma alfatxi alsawaabu fii xajati alwadaac, waxaa sawaaba xajat lwadaaca sawaaba, wahada shaku shakigaana maxmuulun calayhi, sidaasaa lagu xambaaraya. Baabu manci lmaari, midkii marayay diidmadii loo diidayay, beyna yaday almusalli, ruuxii tukanaya hortiisa inuu maro diidmadii loo diiday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr, qaala wuxuu: qara'tu calaa Maalikin, Maalik dushiisaan ku akhriyay xadiiska, wa alqira'atu cala shaykhi, can Sayd bni Aslam Alcadawi, Sayd bni Aslam Alcadawi waxaa lagu wariyey mowlaahum almadani, can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyey can Abi Saciid Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: idaa kaana axadukum, midkiin markuu yahay, yusallii mid tukanaya, falaa yadac, yaanu ka tegin, axadan ruux, axadkoo yamuru maraya, beyna yadayhi hortiisa, waliyadra'hu ha iska difaaco, mastadaaca intuu awoodee karo, fa in abaa hadduu diido midkii maariga ahaayee marayey, falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fa innamaa huwa shaydaanun, isagu waa shaydaane. Ninkan meelaha kale mar maxaa looga waayay? Maxaa eryaya? Waxaa eryaya shaydaan baa ku lamaansan. Marka shaydaan baa waa shaydaane la dagaalama, laba macno midood waa soo rowda. In sida inoo iman doonta riwaaya inoo iman doonta, fa inna macahu alqariin, waxaa la jirkiisaa qariin baa la socdo, ninkii la socday baa eryaya dabada ka wada, ama isagaaba wuxuu yahay shayaadiin alinsi uu yahay. Marka qariin baa eryayada baa sugan oo aynu iskaga soconayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq, Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Abu Maxamed Alubuli, waa saduuqun min ataasica. Qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Lmuqiira, Sulaymaan ibnu Lmuqiira Alqaysiyu Albasriyu, siqatu min asaabica. Qaala xadasanaa Ibnu Hilaalin, yacni wuxuu u jeedaa Xumaydan, waa Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi Albasri, waa siqatun min asaalisa ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor oo ana aniga iyo wa saaxibun lii, saaxiib aniga ii sugnaaday, natadaakaru aan ka sheekaysanayno, isxusuusinayno, xadiisan xadiis, id waqti qaala Abuu Saalixin Asamaanu, waqti Abuu Saalix Asamaan uu yidhi: ana uxadisuka, anigaa kuu sheegaya, maa samictu wixii aan ka maqlay, min Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri, oo wara'aytu aan arkay, minhu xaggiisa. Xadiiskan aad ka sheekaysanaysaan iyo mudaakaradan aada wadaan cilmigeediiba anigaa idiin haya, dhacdadana anigaa goobjoog u ahaa buu yidhi. Nin joogaa wax la weydiiyaa, laysa alkhabaru kalmucaayana. War anaaba goobjoog ahaaye, waxaanaad ka sheekaynaysaan goobjoogna waan u ahaa, Abu Saciidna anaa ka maqlay, qisadu markay dhacdayna waan la socday buy. Marka maxaa la yidhahdaa? Soomaalida waxay dhahaan qur-aanba kufu'an ba isku fuuqsatay. Haddii qofku yidhaahdo adoo qiso ka sheekaynaya saa iyo saasaan maqlay, adeer anaaba joogay, inaad isdhiibtoo tidhaahdo bal ii warran, bal ka warran see u dhacday mooyaane, war kale iyo isdhariijin kale ma jirto, soo maha? War kale ma jiro. Marka wuxuu yidhi anaa joogay buu yidhi. Wara'aytu waan arkay buu yidhi, minhu xaggiisana waan ka arkay ficilkaas. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa gooroo ana anigu maca Abi Saciidin, Abi Saciidna jirkiisa aanahay, yusallii xaaluu tukanaya, yowma aljumcati, jumcaha maalinkiisii isagoo tukanaya, ilaa shayin shay xaggiisa u tukanaya, shaygaasoo yasturuhu iskaga asturayo, yacnii shaygaasoo yasturuhu ka asturaya, min annaasi dadka xaggiisa ka asturaya. Id waqti jaa'a uu yimi rajulu nin, rajulkoo shaabun dhallinyaro ah oo min bani Abi Mucaydin, Abi Mucayd carruurtiisii iyo awlaaddiisii ah. Cuqbata ibna Abi Mucayd ninkii la odhan jiray buu ka soo jeedaa khayrka darnaa, laakiin dee isagu waa Islaam. Yani huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min, yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay.
Ninkaasuu ka soo horjeedaa. Marka araada wuxuu doonay shaabkii an yajtaasa inuu gudbo, an yajtaasa inuu gudbo, beyna yadayhi hortiisa inuu ka gudbo. Fa dafaca wuu riixay Abuu Saciid fii naxrihi dhuuntiisuu riixay. Riwaayat Albukhaari waxay leedahay fii sadrihi, xabadkiisuu iska riixa, saasuu isaga celiyey. Tanna waxay leedahay saasuu dhuunta isaga celiyey, hordhigay gacanta hordhigay. Ayib, fa nadara wuu fiiriyey, yacni ninkii dhallinyarada ahaa. Fa nadara shaabu, shaabkii baa fiiriyey, yacni fii jawaanibihi, dhinacyadii kale meel kale uu maruu fiiriyey. Falam yajid maanu helin masaaqan meel uu maro ilaa bayna yaday Abi Saciidin, Abi Saciid hortiisa mooyaane. War ibtiladan maxaa ku salliday? Dayib, facaada wuu ku laabtay. Fa dafaca wuu riixay fii naxrihi, dhuuntiisa dhexdeeda ayuu riixay, ashadda mid ka daran min addafcati aluulaa, riixitaankii hore mid ka daran buu riixay. Marka jag baa la siinayaa, markii hore ku joogi waayo soo maha, hadda maanta marka waa xoogaa waa la yara xanuujinayaa, jag baa loo geliyey, feer weynna maaha. Dayib, famasala wuu taagnaaday, yacni qaa'iman xaaluu yahay. Waxay culimadu odhan jireen famasala wuu oogmay, oogmay hadda idinku garan maysaane. Famasala wuu taagmay qaa'iman xaaluu yahay. Fanaala wuu gaadhay, ninkiibaa caayey, min Abi Saciidin, Abi Saciid buu caayey. Suma saaxama wuu isku cidhiidhiyey annaasa, dadkii buu cidhiidhiyey. Markuu Abu Saciid muxuu ahaa u celiyey mar labaadkii, haddee wax kale ma samayn karo nin Abu Saciidna salaad buu ku jiraa, intuu caytamay buu iska tegay meel kale oo dadkiiya ayuu isku qaaday, waddo kaluu mara. Suma saaxama wuxuu cidhiidhiyey annaasa, dadkii buu cidhiidhiyey. Fakharaja wuu baxay. Fa dakhala wuu galay calaa Marwaana, Marwaan ibnu Xakam oo madaxweynihii u galay. Fa shakaa ilayhi wuxuu uga sheegtay, yacni maa laqiya wixii uu la kulmay buu uga sheegtay Abu Saciid uu kala kulmay. Qaala wuxuu yidhi yani markaa ninka la Abu Saalix, wa dakhala Abu Saciidin, Abu Saciid baa galay calaa Marwaana, Marwaan buu u galay. Faqaala lahu Marwaanu, Marwaan baa wuxuu ku yidhi: maa laka walibni akhiika, maxaa idinkala galay adiga iyo wiilkaada adeerka u tahay, maxaa idin dhex maray? Jaa'a wuu yimi yashkuuka, isagoo kaa ashkatoonaya oo kaa sheeganaya. Faqaala Abu Saciidin, Abu Saciid baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan waxaan maqlay isagoo le: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, ilaa shayin shay xaggiisa u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu, yacnii ka asturaya, min annaasi, dadka xaggiisa ka asturaya oo sutro uu ka dhigtay, oo fa araada axadun ruux uu doono an yajtaasa inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa uu ka gudbo, falyadfachu ha riixo fii naxrihi dhuuntiisa, fa in abaa hadduu diido falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fa inamaa in kale maa huwa isagu shaydaanun waa shaydaane. Anugu qof bini aadana ma araga, shaydaan ordayaan arkaye, ma shaydaankii baa kuu yimi buu yidhi. Markaasuu xujadii iyo daliilkiina uu keensay. Haddee saxaabadu hadday daliil keenaanna waa lagu kala baxaya, waa la kala hadhaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Haaruun ibnu Cabdillaahi wa Muxamed ibnu Raafic. Haaruun ibni Cabdillaahi ibnu Marwan Albaqdaadi Alxamaal baa loo yaqaan, wa Muxamed ibnu Raafic Alqushayriyu Annaysaabuuriyu, yani waa siqatun min 11. Wuxuu qaala wuxuu yidhi: xadasanaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Abi Fudaykin ibnu Yasaar Addiiliyu Almadaniyu, waa saduuqun min asaamina ayuu ka mid yahay. Can Daxaaki bni Cusmaanin akhbaranaa waxaa noo warramay can Daxaaki bni Cusmaan min isagoo ka warinaya ibni Cabdillaahi bni Khaalid bni Xisaam Alasadi Alxisaami Almadani, waa saduuqun min asaabica. Can Sadaqa ibni Yasaar Aljasariyu Almakiyu, waa siqatun min alraabica. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum midkiin markuu yahay yusallii mid tukanaya, falaa yadacu yaanu ka tegin axadan ruuxoo yamuru maraya beyna yadayhi hortiisa, fa in abaa hadduu diido falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fa inna macahu la jirkiisa waxaa ahaaday ruuxan maraya qofka tukanaya hortiisa alqariinu qariinkiiba ahaado, waa kii ku lamaansanaa. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin mubiin. Qof kastaaba qariin buu leeyahay, laakiin aniga Ilaahay baa iiga kaalmeeyey buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa waxaan wanaag ahayn ima faraayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Abu Bakr Alxanafi. Abu Bakr Alxanafi Alsaqiir baa loo yaqaana, waa Cabdilkabiir Ibni Cabdilmajiid ibni Cubaydillaahi Albasri. Waxaa la yidhaahdaa Cabdilkabiir ibni Cabdilmajiid ibni Cubaydillaahi Albasri, Abubakar yani markaa Alxanafi Alsaqiir. Ka weynna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi. Muslim waxba kama wariyo kaas. Qaala alimaamu raximah markuu wuxuu yidhi: xadisanaa, waxaa noo warramay Daxaaki ibnu Cusmaan, qaala xadisanaa Sadaqata ibnu Yasaar, qaala samictu ibna Cumara yaquulu ina rasuula Allahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi bimislihi, ay bimisli xadiisi alawali, xadiiskii hore. Yani markaa Abubakar Alxanafi baa wuxuu sheegay, yani raawiyan can Daxaaki ibni Cusmaan, isagoo ka warinaya bimisli xadiisi Maxamed ibnu Ismaaciil ibni Fudayk can Daxaaki ibni Cusmaan uu ka warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuriyu, qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin can Abinadar. Abinadar magaciisa waxaa la yidhaha waa Saalim ibni Abi Umayata Alqurashiyu Ataymiyu, marar badan baynu soo marnay, waa hiqatun min alkhamisa. Can Busr bni Saciidin, Busr bni Saciid Alxadrami mowlaahum almadani, waa hiqatun min athaniya ayuu ka mid yahay. Isagana wuxuu yidhi ana Sayd bna Khaalid Aljuhani, Sayd ibnu Khaalid Aljuhani saxaabiga la yidhaaho, arsalahu wuxuu diray Busri ibnu Saciid buu diray ilaa Abi Juhaymin, Abu Juhaym xaggiisuu u diray. Abu Juhaym Cabdullaahi ibnu Juhaym ibn Alxaaris ibnu Simat Alansaari, horeynu usoo marnay kitaab aliimaan baynu ninkan magaciisa aynu nidhi waa ninka inoogu imanaya haddii Ilaahay kuu runya, almaaru bayna yaday almusalli. Yas'aluhu, isagoo weydiinaya, maadaa maxaybuu samica ka maqlay min rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, filmaari midka maraya bayna yadayi almusalli, ruuxa tukanaya hortiisa. Qaala Abuu Juhaymin wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, low yaclamu almaaru, midka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yadayi almusalli, midka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi min alismi, waxaa dushiisa ee dembiya, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, 40, 40 ayaa khayran lahu uga khayr badnaan lahayd min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa inuu maro. Qaala Abuu Nadar baa wuxuu yidhi, Saalim ibnu Abi Umaya wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, yacni qaala Busr inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, aw shahran, ama 40 bilood, aw sanatan, ama 40 sana inuu yidhi. Marka riwaayaad xoogaa maqaal uu ku jira 40 sano sheega. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Cabdu bni Hishaamin ibn Xayaan Alcabdiyu, qaala xadisanaa Wakiic, wahuwa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi, can Sufyaan, wahuwa bnu Saciid ibni Masruuq Athawri, mar haddaad Wakiic aragtiy Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Saalim ibni Abi Nadar can Busr bni Saciidin ana Sayda bni Khaalid Aljuhani arsala, wuu diray, ilaa Abi Juhaymin Alansaari buu u diray, maa samicta, maxaad ka maqashay, annabiy sal alla alay wasalam, nebiga, yaquulu, isagoo leh. Fadakara, wuu sheegay. Yaa sheegaya? Sufyaan. Sufyaan baa wuxuu sheegay bimacnaa xadiisi Maalikin, xadiiskii Maalik mid la mida xagga macnaha, laakiin alfaadda iyo erayada ay ku kala duwan yihiin. Baabu dunuwi lmusalli, ruuxii tukanayay dhowaanshihiisii buu baabu yahay, ila sutrati, sutrada xaggeeda uu u dhowaanayo. Ninbaa wuxuu sutradii uu geynayaa bannaankaasuu geynaya, uu iska fogeynaya, markaasuu dadka gacanta u taagtaagaya. Qalad waay taas. Sutradaada waa inaad u dhowaataa, qadarkeedu waa inoo iman doonaa, qadarka qofku sutrada u jirsanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqiyu, Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Kasiir Alcabdi Addawraqi, marar badan baynu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay, Ibnu Abi Xaasimin, Ibnu Abi Xaazim baa ii warramay, waa Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim, yani ibnu Salama ibnu Diinaar kaasaa dhalay. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay abi, aabihii waa Salama ibnu Diinaar, mar hadduu Sahl ibnu Sacad Asaacidi uu daba taagan yahay. Can Sahl ibni Sacad Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana bayna musallaa rasuuli llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay meeshuu ku tukanayo yaa meeshuu ku sujuudayaa loo jeedaaye, iyo wa bayna aljidaari, derbiga waxaa u dhexeeyey, mamaru shaatin, ri yacnii wax meel ay martaa u dhexaysa. Wuxuu leeyahay imaamku: kaana bayna musallaa rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, musallaha waxaa loo jeedaa makaana sujuudihi, meeshuu ku sujuudayo, wa ilaa looma jeedo meeshuu lugaha dhigayo.
Meeshuu lugaha dhigayo iyo hadday ri inay marto ay u dhaxayso kumaba sujuudi karaba, laakiin waa meeshuu lugaha dhigay iyo derbiga qiblada xige ee uu ka dhigtay sutrada, sujuuddiisa meeshuu ku sujuudayo madaxiisa iyo qiblada maxaa u dhexeeya? Mamaru shaatin. Saasuu fahan marka si aad axaadiista isu waafajiso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu Almarwasiyu almacruuf bibni Rahwiya, wa Muxamed ibn Musana, wallafdu libni Musana, Maxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi shaykhu ljamaca. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa. Waqaala ibnu Musana wuxuu yidhi: xadasanaa Xamaad ibnu Mascada, Xamaad ibnu Mascada yani Altamiimiyu Abu Saciid Albasri baa noo warramay, waa siqatun min ataasica. Isagana wuxuu yidhi can Yasiida, yacni wuxuu u jeedaa ibna Abi Cubaydin, Yasiid ibna Abi Cubayd Alaslami, waa mawlaa Salamata ibn Alakwac. Can Salama, Salama wuxuu ka wariyey, wahuwa bnu Lakwac, waa Salama ibnu Lakwace, annahu Salama kaana wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala mawaadica makaani lmusxafi, musxafka meeshiisii yacni la dhigayey, meelihii la dhigayey buu ku dadaalayay, yusabixu xaaluu ku sunnaysanayo fiihi makaankaa dhexdiisa. Kaana wuxuu ahaa Salama ibnulakwac yataxaraa mid ku dadaala salaada kula dadaala mawdica makaani lmusxafi, musxafka meeshiisii, meeshii la dhigayey, yusabixu xaaluu ku sunnaysanayo fiihi makaankaa dhexdiisa. Dayb, waa meeshii usduwaanada, meel tiir ah oo kaabadoo kale oo markaa sanduuqay markaa musxafkii Cusmaan uu ku jiro la saarayey. Alrawda Shariifa meeshan hadda yani markaas meeshaasay hadda ay u dhoweydo, waa meesha Caaisha ay odhan jirtay: low carafaha annaasu la darabuu calayha bisihaami. Meesha hadday dadku ogaan lahaayeen leeba bay isla dhici lahaayeen, waa kala cayrsan lahaa, iga durug, iga durug, taas waa isku dili lahaayeen. Marka halkan hadda Rawda Ashariifa yani markaa lagu tukado oo aagaas un wey. Waxaa la odhan jira oo loo yaqaanay muhaajiriintu meeshii ay ku kulmi jireen baa ibnu Xajar wuxuu leeyahay ana almuhaajiriina min Qurayshin kaanuu yajtamicuuna cindaha, agteeday ku kulmi jireen. Marka waxaa lagu magacaabi jiray marka rawdat usduwaanat lmuhaajiriin iyo baa lagu magacaabi jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Makiyu bnu Ibraahim qaala Yasiidu akhbaranaa qaala wuxuu yihi kaana Salamatu qaala Yaziidu akhbaranaa. Tanoo kale maxaynu nidhahnaa? Waa taqdiimu lismi cala asiiqa. Siiqadii akhbaranaa ama xadasanaa baa maanta waxaa laga hormariyey isimkii baa laga hormariyey. Marka waxaad leedahay waa taqdiimu lismi cala siiqa, siiqadii baa la hormariyo isimkii, siiqadii halkii akhbaranaa iyo xadasanaa aynu soo baranay ayuu wuxuu ku yihi qaala Yasiidu akhbaranaa. Marka maxay ka dhigan tahay akhbaranaa Yasiidu? Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yasiidu. Qaala wuxuu yihi kaana Salamatu, Salama wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala asalaata salaada cinda alusduwaanati, tiirka yacni usduwaanada agteedii, allatii taasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa, meeshii musxafka la dhigaya agtiisa ahaatay. Faqultu lahu waxaan ku yidhi: yaa Abaa Muslimin, Abaa Muslimow. Abaa Muslim waa kunyada Salama ibn Alakwac. Araaka waxaan ku arkaa tataxaraa inaad ku dadaalayso asalaata salaada cinda haadihi alusduwaana, tiirkan isaga agtiisa aad kula dadaalayso. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan arkay, yataxara asalaata salaada isagoo ku dadaalaya, cindahaa usduwaanadan iyo tiirkan agtiisa isagoo ku dadaalaya. Marka anigana iqtidaa iyo dayasha aan samaynaya Nebi Maxamed aan ku dayanayo, saasaan marka u samaynayaa buy. Baabu qadri maa yasturu lmusalli, wuxuu baabu yahay qadarka ruuxu yani marka uu sudro ka dhiganayo o isku asturayo intay leeg tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bni Abi Shayba qaala xadasanaa Ismaaciil ibni Culaya, Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam ibni Culaya. Marka Culaya waa kunyadii, waa hooyadii, waa magaca hooyadii, laakiin magaciisa waxaynu hore usoo marnay in la yidhahdo Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam. Xawala almualif asanada qaala wuxuu xadasanii Suhayr ibnu Xarbin baa ii warramay Abu Khaysama qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim can Yuunus ibni Yasiid can Xumayd ibni Hilaalin Yunuskani Yunus ibnu Yasiid maaha maanta, waa Yunus ibnu Cubayd, yani ibnu Dinaar Alcabdi Alqaysi, Abu Cubayd Albasri, siqatun faadil, sabtun waricun min alkhamisa. Can Xumayd bni Hilaalin can Cabdillaahi bni Saamitin can Abi Darin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum midkiin, yusallii, xaaluu tukanayo, fa innahu isaga yasturuhu waxaa asturaya, idaa kaana hadduu yahay, beyna yadayhi hortiisa, mithlu aakhirati araxli, kooraha gadaashiisa oo kale, yacni wax la mid ah kabaalka gadaashiisa wax leeg hadduu ruuxu marka uu isku asturo, sutro uu ka dhigto, yakfiihi, way ku filantah. Fa idaa lam yakun, haddaanay ahayn, beyna yadayhi hortiisa, mithlu aakhirati araxli, kooraha gadaashiisa oo kale aanay ahayn, fa innahu yani shaniya yaqdacu, waxaa goynaya, salaatahu, salaadiisa, alximaaru, dameerkii, iyo walmar'atu, haweenaydii, iyo walkalbu alaswadu, iyo eygii madoobaa. Qultu, waxaan idhi, yaa odhanaya Abidar su-aasha ayaa weydiinaya? Ardaygiisa oo ah Cabdulaahi ibnu Saamit. Cabdullahi ibnu Saamit baa wuxuu leeyahay: yaa Abaadar, maa baalu lkelbi alaswadi, eyga madow xaalkiisu muxuu yahay, min alkelbi alaxmari, eyga guduudan uu kaga duwan yahay, min alkelbi alasfari, eyga jaallaha uu kaga duwan yahay? Eyga madow maxaa lagu galay, dhibtiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, adeer, walaalkay wiilkiisiiyow, sa'altu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, kamaa sa'altanii, sidaad ii weydiisay hadda aad ii su'aalayso. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: alkelbu alaswadu, eyga madoowe, shaydaanun, waa shaydaan wey. Ibnu Taymiya bisada madowna waa uga qiyaas qaadan jiray, ma aqaan meelu ka keenay, yaanyuurta ama mukulaasha madowna ayadana waa uga qiyaas qaadan jiray, laakiin kolley nasku wuxuu ku egyahay alkelbu alaswad shaydaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadiyu Alubuliyu, waa saduuqun min ataasica. Qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Muqiira, Sulaymaan ibnu Muqiira Alqaysiyu Albasriyu, siqatu min asaabica. Xaa qaala xadasanaa Muxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaca, wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar. Qaala waxay yidhahdeen: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar. Qaala yaa odhanaya? Maxamed ibnu Bashaar iyo Sulaymaan ibnu Muqiira. Waa inaad fahantaa meesha ay iskaga dhacayaan labada ardayda Ibnu Bashaar oo ah Maxamed ibnu Musana iyo wabnu Bashaarin. Waxadasanaa Maxamed ibnu Bashaar, Maxamed ibnu Musana iyo wabnu Bashaarin. Qaala waxay yidhahdeen, may, waa sax, idinkaa iga saxan, waa Maxamed ibnu Musana iyo Maxamed ibnu Bashaar. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuu yihi Maxamed: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar, xadasanaa Shucba. Xaa xawala almualif asanada. Qaala waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, akhbaranaa Wahb ibnu Jariir ibn Abi Xaasim, qaala xadasanaa abi Jariir bn Abi Xaasim. Xaa xawala almualif asanada. Qaala waxadasanaa Isxaaq ayضa, akhbaranaa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan, qaala samictu Salm bni Abi Dayaal. Salm ibni Abi Dayaal ayaa la yidhaahdaa, yani Ibna Cajlaan, Dayaalka Cajlaan baa la yidhaahdaa. Waa nin siqatun saalixu yani markaa waa siqatun saalixu lxadiis. Waxay yidhaahdaan taqriibka uu ku yidhahda siqatun qaliilu lxadiis min asaabica. Xadiiskan Muslim wuxuu ku leeyahay xadiiskan keliya ayuu ku leeyahay. Qaala wuxuu yihi: waxadasanii Yuusuf ibnu Xamaad Almacniyu, Yuusuf ibnu Xamaad Almacni yani ayaa ii warramay, Macan ibni Saa'ida ayaana loo jeedaayo ajdaadiisa ka mid a. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Albakaa'iyu, yani waxaa noo warramay Siyaad ibnu Cabdillaahi ibnu Dufayl Alcaamiri Albakaa'i. Xadasanaa, waxaa noo warramay Siyaadu Albakaa'iyu, waa Siyaad ibnu Cabdillaahi ibnu Dufayl Alcaamiri Albakaa'i, can Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal. Kullu haaulaa'i, kuwaa dhammaantood, can Xumayd ibni Hilaalin iyagoo ka warinay biisnaadi Yuunusa, Yuunus isnaadkiisiioo kale, ka naxwi xadiisihi, xadiiskii Yuunus ibni Yasiid, waxaan leeyahay Yuunus ibni Cubayd can Xumayd ibni Hilaal can Cabdillaahi ibni Saamit can Abi Darin uu ka warinayay. Kullu haaulaa'ina waa Sulaymaan ibnu Muqiira iyo Shucba iyo Jariir ibni Abi Xaasim iyo Salama ibni Abi Dayaal almadkuuriina fi sanadi alawal. Waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahima qaala akhbarana Almakhzuumiyu, yani Cabdullaahi ibn Alxaaris ibn Cabdilmalik Almakhzuumi baa noo warramay, Abu Maxamed Almaki, siqatu min asaabica.
Qaala xadasanaa Cabdilwaaxid wa huwa bnu Siyaadin, Cabdilwaaxid ibnu Siyaad Alcabdi Abu Bishr Albasri baa noo warramay, siqatun min asaamina. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bn Alasam ayaa noo warramay, Alcaamiri Alkuufi, waa maqbuul, min asaadis ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Yasiid ibnu Lasam, Yasiid ibnu Lasam waxaa la yidhahdaa Cabdun ibnu Camrin ibnu Cadas ibnu Mucaawiyata, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi yaqdacu salaata, salaada waxaa goynaya almar'atu haweenaydii iyo walximaaru iyo walkelbu eygii, wayaqii daalika kaa waxaa ka ilaalinaya oo ka dhowraya mislu mu'khirati araxli, kooraha gadaashiisa wax la mid a. Marka awrka la rarayo kabaalaha la saaraa soo maha, faraska marka la fuulayo kursi yar oo gambar baa lagu fadhiistaa, gambarka inta yaree dambe lagu tiirsanayo waa mu'khirat araxli la yidhahdo, inta yaree dambe ee lagu tiirsanayo. Soomaalida arag hadda kuraastan iyo waxaan yaryare, kuraastan yaryare la sameeyey masaajidka hadda la keenay, dadka qaarkood ay ku fadhiistaan, intan yaree dambe ay ku tiirsanayaan baa misla mu'akhirati araxli, kooraha gadaashiisoo kale. Eyga iyo haweeneydaa goynaya ma salaadii oo dhan baa yacni markaa buraysa hadday hor maraan, mise ajarkiibaa nusqaamaya? Nusuusta marka la jamciyo yacni ajarka ayaa nusqaamaya. Wuxuu odhan jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal, isagu wuxuu odhan jiray alximaaru yani alkelbu walximaaru iyo baan ogolahay, laakiin haweeneyda wa fii nafsi shay, waxbaa xoogaa naftaydan ka dareemaya. Oo Caaishaa bushin doonta, axaadiista inoo iman doonta ayay Caaisha ku bushin doontaa ee odhan doontaa eydii iyo waxaad nala sinteen dameerihii baad nala sinteen. Baabulictiraadi, gudbidii laysgudbayey buu baabu yahay, beyna yadayi lmusalli, ruuxii tukanayay hortiisa laysgudbayay. Qofka saa babac sida jinaasada loo dhigo soomada arag, saasoo kale qofkii tukanayay. Soomaalidu waxay yidhahdaan marka ay qof hurda haddaad xaggiisa usoo tukato, hanagu soo tukanin, mameyd baanu nahay, maxaa noogu soo tukanaysa? Waa geeri kabaq moogtahay. Haddaad cararto iyo haddaad buur fuusho, aynamaa takunu yudrikkum almowt, wuu kusoo haleeli uun. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wacamrun innaaqid wasuhayr bnu Xarbin qaaluu xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Suhriyi can Curwata can Caaisha. Sanadka dhammaantii waa ragaynu soo marnay, ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu nebigu yusallii min alleyli, habeenkii mid tukaduu ahaa, wa ana aniguna muctaridatun mid gudban, mid babcan xaalaan ahay, baynahu iyo wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada dhexdiisa aan yacni gudbanahay, kaictiraadi ljinaasati, jinaasada sida loo dhigo loo gudboo kale. Marka Caaisha maxay axaadiistan ku bushinaysaa? Axaadiistii hore lalahaa haweenaydaa goynaysa salaada, anaaba nebiga qiblada ka xigay oo gudbanoo jiifee, maxaddaan salaad goynayo nebigu muu yidhaahdo iga horkac? Maxaa yeeley laa yajuusu ta'khiiru lbayaani fii waqti alxaaja, soo ma? Adiladeedu marka aad bay u xoog badanta. Qaala alimaamu raximah, laakiin waxaa lagaga jawaabay dee waad gudbanayde miyaad hormarta? Xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic bnu Jarax can Hishaam bni Curwata can abiih Curwa ibni Zubayr waxaa laga wariyay can Caaisha qaalad waxay tihi kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusallii salaatahu, salaadiisuu tukanayo, min alleyli, habeenkii ka mid a, salaaddii habeenkii la tukanayay, kullahaa dhammaanteed, wa ana aniguna muctaridatun mid babcan, mid gudban xaalaan ahay, baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada dhexdiisa. Fa idaa araada, hadduu doono, an yuutira, inuu witriyo, ayqadanii, wuu itoosinayey, fa awtartu, markaasaan witrinayay. Salaadda inta kale wuu tukanayey, laakiin watarka markuu soo gaadho buu ikicinayo oo watri odhanay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Camr ibnu Caliy, Camr ibnu Caliy ibni Baxr ibnu Kasiir Alfallaas Alsayrafi Albahili Abu Xafsin Albasri, siqatu min alcaashira, marar badan baynu soo marray. Xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Abi Bakr ibni Xafsin, Abi Bakr ibni Xafsin ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas Almadani, waa siqatun, can Curwata bni Subayrin qaala wuxuu yihi qaalat Caaishatu, waxay tidhi maa yaqdacu salaa. Caaisho warkii maqashay baa ardaydeedii bay rabtaa inay imtixaanto. Maa maxay baa yaqdacu salaata, salaada gooye? Bal waxa salaada gooye iiga warramay tiri, ii sheega. Qaala wuxuu yihi qulnaa, waxaanu nidhi almar'atu waalximaaru, haweeneyda iyo dameerkaa ka mid a. Qaalad waxay tidhi ina almar'ata la daabatu saw-in, haweeneydu marka waaba daabad xun.
Alla shar badanaa haweenku haddayba sidaa yihiin, bay tiri. Yani hadalkaas waa nooc ictiraad oo bushina. Marka waxay tidhi: ina almar'ata, haweenaydii, la daabatu saw-in, waa daabad xun. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, beyna yaday rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi hortiisa, muctaridatun, anigoo gudban, kactiraadi aljanaasati, jinaasada sida loo gudboo kale, walxaal huwa nebiguna yusallii, uu tukanayo. Idinkuna maanta waxaad nala sinteen eydii iyo waad nala sinteen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camrun innaaqid wa Abu Saciid Alashaj. Abu Saciid Alashaj waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Xusayn Alkindi Alkuufi, siqatun min alcaashira. Qaala waxay xadasanaa Xafsun ibni Qiyaas xawala almualif asanada. Qaala waxadasanaa, waxaa noo warramay oo kale Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaasin, wallafdu lahu, xadasanaa abi, yani Xafsun ibni Qiyaas weeye, xadasana Alacmash qaala xadasanii Ibraahimu, Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Alaswad ibni Qays can Caaisha. Qaala Alacmash wuxuu yidhi: waxadasanii, waxaa kaloo ii warramay Muslimun, yacni Muslim ibnu Subayxin baa ii warramay, Alhamdaani Abuduxa Alkuufi, waa siqatun faadilun mashhuurun bikunyatihi, min alraabica. Can Masruuq ibn Alajdac buu iiga warramay can Caaisha, walxaal dukira, la sheegay, cindahaa, Caaisha agteeda lagu sheegay, maa yaqdacu salaata, salaadda waxaa goynaya. Alkelbu, eygii baa goynayaa layidhi, waalximaaru, dameerkii, iyo walmar'atu, haweenaydii. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: qad shabahtumuuna, waxaad nagu shabahdeen, waxaad noo ekaysiiseen, bilxamiiri, dameeradii, iyo walkilaabi, eydi. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, wa innii aniguna cala sariiri, sariirta dusheeda aan saaranahay, baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qibladana aan u dhexeeyo, mudajicatun, mid jiifta xaalaanahay. Fatabduwa liya, waxaa ii muuqanaysa oo ii daahiraysay, xaajatun, dan, qalbigayga dan baa kusoo dhacaysa inaan wax soo qabsado. Fa akrahu, waxaan nacaya, an ajlisa, inaan fadhiisto oo fa uudiya, aan dhibo rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam. Fansalluu, waan siibanayey, min cindi rijlayhi, min cindi rijlay sariiri, sariirta xagga lugaheeda ayaan ka siibanayay, bay tiri. Min cindi rijlayhi waxaa loo jeedaa min cindi rijlay sariiri, sida labada yani riwaayadooda dambe soo socda ay caddaynayaan. Qaala alimaamu raximah, macnaha maadaama nebiga ay hor jiifto, inay intay soo kacdo yani nebiga ay dhibtay diidaysayo, tartiibbay xaggii lugaha intay isu badiso sariirta, yani markaa lugaheedii dhankii ay ka degi lahayd intay isu badiso bay tartiib u degaysay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, maxay diidaysay? Qumaati si toosa markay fadhiisanayso inay si toosa nebiga u qaabisho. Xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Jariiru, Jariir ibni Cabdilxamiid Alquradi Addabi, can Mansuur, Mansuur ibni Muctamir ibni Cabdillaahi Assulami, can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci, can Alaswad, can Caaisha qaalad, waxay tihi: cadaltumuuna, waxaad nala sinteen, bilkilaabi, eydi, iyo walxumuri, dameerihii baad nala sinteen. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, mudajicatan, mid jiifta xaalaan ahay, cala sariiri, sariirta dusheeda. Fayajii'u, wuu imanaya, rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, fayatawasadu, wuxuu barhtaminayay, dhexda iskaga beegayey, asariira, sariirta, fa yusallii, wuu tukanayay. Fa akrahu, waxaan nacayay, an asnaxahu, nebiga inaan u daahiro u muuqdo, an asnaxahu. Fansalluu, waan siibanayey, min qibali rijlay sariiri, sariirta lugaheeda dhankeedaan ka siibanayay, xataa ansalluu, ilaa aan siibto, min lixaafi, go'ayga xaggiisa aan ka siibto oo ka dhex baxo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malik can Abi Nadr can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Caaisha qaalad, waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, anaamu, mid seexda, beyna yaday rasuulilaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi hortiisa, warijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa dhexdeeda ay ahaadeen. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, khamasanii, waa i qandhuufanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqabadtu, markaasaan laabayey, rijlaya, labadayda lugood baan laabayey. Waidaa qaama, markuu fidiyana, basadtuhum, waidaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, labadii lugood waan fidinayay. Qaalad, waxay tihi: waalbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalinkaas, laysa fiiha masaabiixun, faynusyo maanay lahayn. Annaga Shaaficiyaha dee waan taqaanaa, warkayaga waad garanaysaa. Khamasanii, yani markaa taabashadaas, in taabashadu weysada ay jebisaan, Shaaficiyadu waxay qabtaa ninku hadduu haweeneydii uu taabto weysadii inay ka jabaysay qabtaa.
Marka qamasanii maxay ku baa dhibtay? Waa inay marka warkaa ka jawaabaan. Xaa'il baa dhex yaallay bay leeyihin, yaa maro iyo waxbaa ka xigtay. Walidaalika wadaadaha waa Soomaalidu markay qaarkood dumarka salaamayaan maxay iska xejin jireen? Maro maruu iska xejinaya, ma maraa wax kaa celinaysa? Horta inaad naag ajnabi aada musaafaxaysa yaaba ku ogolaaday, maa meesha taal. Marka madaahibta kalena way ku diidan yihiin. Marka waa masale khilaafiyo, haweenku yacni ninkii haweenaydii ma ka jebinaysaa weysada, ma ka jebinaysaa mise kama jebinayso? Masale hadda khilaafkeedu bilaabmay maaha, waa masalo yani waqtigii saxaabada yani iyo taabiciintii la isku khilaafay. Dadka qaarkood ba hadda waxay ka dhigaan yani wax hadda bilowday oo dad cusub ay la yimaadeen oo meelaha ay la yimaadeen bay ka dhigaan. Ayib, Abu Xaniifa iyo Shaafici baa isku khilaafay, Cali bn Abi Daalib iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo Cabdullaahi bni Cumar baa isku khilaafay. Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cali waxay yidhaahdeen taabashada lamsiga qur-aanka loo jeedaa waa jimaaca iyo galmada iyo xiriirka gogoleed, ee looma jeedo lamsi gacanta ah looma jeedo. Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuudna waxay yidhahdeen lamsigu waa lamsiga gacanta. Ardaydii Cabdullahi ibnu Cabaas baa iskhilaaftay. Carabtii waxay yidhaahdeen lamsiga annagaa idinka naqaane, acaajin baa tihiinoo idinku luqada carabiga ma fahmaysaane, lamsiga waxaa la yidhaahdaa xiriirka gogoleed iyo wixii jimaac ku saabsanaa baa la yidhahdaa. Walam yamsasnii bashar, bashar aanu i taaban baa loo jeeda, aanu ii galman baa loo jeeda. Qoladii kalena waxay yidhahdeen allamsu huwa allamsu bilyad. Saciid ibnu Jubayr bay direen markii munaadaradii iyo doodii adkaatay. Ibnu Cabaas bay u direen, waxay yidhaahdeen acaajimtii, qoladii aan carabta ahayn ee cajamta ahayd iyo carabtii way isqabteen, ardaydaadii waxay isku qabteen lamsigu ma jimaac baa mise waa taabasho? Intaanan adiga kaaga jawaabin Saciid ibnu Jubayr, horta maxaad u qabtaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi dee waxaan qabaa acaajimtaan raacayoo lamsigu inuu yahay taabashada. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas quuliba fariiqu lmawaali, waa laga raayey buu yidhi, kuwii mawaalida ahaa ee aan carabta ahayn waa laydinka adkaaday buu yidhi. Allamsu huwa aljimaac, lamsigu waa jimaac. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya akhbarana Khaalid ibnu Cabdillaahi xaa qaala waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba xadasanaa Cabaad ibnu Cawaam, Cabaad ibnu Cawaam baa noo warramay, ibnu Cumar ibni Cabdillaahi ibn Lmundir, jamiican xaal ay yihiin. Yacni markaa Cabaad haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo ninka la yidhaahdo Abi Isxaaq Ashaybaani, jamiican xaal ay yihiin. Yani markaa Cabaad iyo haddii ninka la yidhaahdo yaa la warinaya Cabaad can ishaybaaniyi iyagoo ka warinaya can Cabdillaahi bni Shadaad ibn Alhaad qaala wuxuu yihi xadisanii Maymuuna zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Maymuuna ii waranto xaaskii nebiga. Qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yusallii mid tukada, waana aniguna xidaa'ahu isaga la simankiisa kubeegiisa iyo muqaabilkiisa aanan jiro, waana xaa'idun anigoo xayd qaba. Wa rubamaa asaabanii la arkay inuu i asiibo sawbuhu maradiisu inay asiibto idaa sajada markuu sujuudo. Dee qofka haweeneyda xaydka qabta jirkeeda iyo korkeedu nijaaso maaho, maradii hadday gaadho iyo haddii wax lala cuno iyo haddii lala seexdo iyo yani dhib male. Kitaabulxayd baynu kusoo mar. Xadisanaa Abubakr ibni Abi Shayba wa Suhayr ibnu Xarbin qaala Suhayrun xadisanaa Wakiic xadisanaa Dalxa ibnu Yaxya can Cubaydillaah, Dalxa ibnu Yaxya ibnu Dalxa ibni Cubaydillaah, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi samictuhu waan maqlay can Caaisha qaalad waxay tihi kaana nabiyu sal alla alay wasalam nebigu waxaa yusallii min alleyli habeenkii mid tukaduu ahaa, wa ana aniguna ilaa janbihi dhinaciisa aan ahay, wa ana xaa'idun anigoo xayd qaba. Wa calaya dushayda waxaa ahaa mirdungo, wa calayhi dushiisana bacduhu barhkiiba ahaa ilaa janbihi, yani markaa ilaa janbihi dhinaciisa yani xaaluu ku sugan yahay. Hal maraa yani markaa ay wada huwan yihiinoo qaybna haddii Ilaahay kuu ronya iyadaa huwan, qaybna nebiga salawatu llahi wasalamu aleyh baa dusha ka huwan. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaaday bacduhu barhkiiba ahaaday ilaa janbihi, yani markaa dhinaciisa xaal uu yahay. Kan ma ka gaarayna mise waa badan yahay isaga?
Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu Alle subxaana wa tacaala na waafajiyo, cimrigeennana caafimaad inuu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaana wa tacaala camal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.